Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nabad TV, xarunta dhexe ee magaalada Tira Jigjiga. Kuna soo dhawaad war waxaan idinka helay deegaanka, dalka, geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Warkana waxaa u diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Shiine. Qodobada warka ugu darkurana waxaa ka mid ah: bulshada ku nool magaalada Jigjiga ayaa ka hadashay siday uga hirgashay deegaanka lacagtii dhowaan lasoo saaray. Mulkiilaha meherada Dawaale ee lagu iibiyo khayraadka dabiiciga ah ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqiisa ganacsi. Kulan looga hadlay xuska 15aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Etoobiya ayaa ka furmay magaalada Bishoftu. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa kusoo laabtay shaqadiisa muddo toddobaad ah kadib markii laga helay cudurka COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idiin haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada ah.